Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitadan sharafta leh, hamiin fayla ha ka dhawaada warkii habeenimo warteelka Arlaadi Londoorkuna ku singaanaysiin ku guuli doontaan haddii Ilaahay raali kana waliba kumid aha xulka banooniga lota Koonfur Galbeed Soomaaliya laha ka dhawaayay biladka Muqdisho. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka ankabahi magaalada beledka Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warka banaankana waliba sinkahayna Erdogan oo Netanyahu USA la barbar dhigay Hitler. Londoorka City londoor kale guuli doontaan warkaan amiina warteelka Arlaadi. Waayahay guulatoodan sharafta leh aan isnagdoo fayle hamiin fayle xulka banooniga lota Koonfur Galbeed Soomaaliya laha ka dhawaay beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim faahfaahinta saytinin fiirday.
Xulka ciyaartoyda dowladda Koonfur Galbeed soo dhaweyn weyn lagu suubiyay beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waybaa ku sugnaa ee garoonka Aadan Cadde International Airport, iyadana garoonka ay kula sugan yihiin mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Soo dhaweynta ayaa waybaa ku qayb galay shacabka caasimadda oo taageero weyn u muujinayaan dhalinyarada ciyaarasa dowladda Koonfur Galbeed, ciyaarta maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir.
Eediyadaasiin dhawaaye, wayba eedanka faraxsanaa in yani geeka ka dhawaaye airportka Aadan Cadde ciyaartooyda indheelo lahayd Koonfur Galbeed. Eedaanan ka faraxsana, guulaanan rajayaan insha Allah. Wayba eedan filadahayna inin guul ha qaadayaan insha Allah, koobkana Baydhabo in iska seeda doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda saxaafadda waa salaamantihiin. Salaanku bacda weli hadhawaynay aragaasena cayaartooydii Koonfur Galbeed lamaadin beri walaa isan intun roogden weli haytay walaageer cayaartooydii walaa dibhandhiidi Koonfur Galbeed dad oo eedan cayaar jeelu Koonfur Galbeed dhallinyaradii dhammaantiya koyti dadki islahay Koonfur Galbeed walaagoo reed handhiiday seelin lahay cayaartooydii koyti weli siin sheegana koobka cayaartan hata bilaawdahayto in Koonfur Galbeed lijeeyi doon. Eed eedan mahadsantiin saxaafadda, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeed weli diyaarangataa iniyeeda cayaartooyda cayaaraha qiibta wanaagsan eeda ku qaadatu. Eed eedan mahadsantiin sidahan indhawaytan. Sida kale cayaartooyda dowladda muxuuha Koonfur Galbeed weli niyadsamika koyti waa niyadsamika baa doonta isin eedan mahadsantiin. Dhammaan ayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhan weli lana ha dhawaada ballanteen iyo garoonku. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Siisan argahaytan mayba roogna eelboorka roogna walyar kadib may hadegi doona ciyaaryahanada xulka qaranka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, sanadkan diyaar garowgan eed iyo eed aan faylahay, taasna ma haddii may le madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Insha Allah dardaarantay Cabdicasiis may ay tahay in koobkan la sheena Baydhabo, ciyaartooyda walkala xamar maan ka jeedaan, koobka inta ka qaadana Baydhabo jeeyaan, walkala ma jaraan.
Arlaadi ka dhawa, alxamdulilah. Magaaga saddex Fartuun Maxamed Xasan Aliyeere. Wallaahi maadaama dhiig Koonfur Galbeed iyo jara idwaa baharoogu waay kaste intii aan inta kooy mooshi ba ano inta roogale aragbo ko inti aan ko hetaa mooshi. Wallaahi sanadkan horta sanadkii hore final waa bakoyna arta, sanadkan koobka Koonfur Galbeed lagu dejiyay. Wallaahi sanadkan horta maama ku cabsadaay baan horta sanadkan koobka way qaadan leedahay Koonfur Galbeed la jeeyay.
Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba USA ambahay safara beledka Jabuuti ee dalka Jabuuti. Abeestimo ninfiiriya faahfaahinta city.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uuse safaranka ambabaxay beledka Jabuuti, xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sababta safarka ulhayka Jamhuuriyadda ayaa inuusa si ama qaadan doona dadaalka wadadahowkan dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland iyo xalinta colaado dalka ka aloolsan. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa horkaca wali ka mid ah wasiirka umuuro gudo dowladda Federaalka Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga dowladda Federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo mudane Cabdikariin Xuseen Guureed oo ah ergeyga gaarka ee walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabilsan wadadahowka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo martigeliyay dadaaladan socda iyo oo dhanka Somaliland iswada hadalkan u qeyb galow Ulhay Muuse Biixi Cabdi. Kulanka dhammaan doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee garwadeen ku sokeeyey ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lakuwada inay diiradda laka saara doona sidii lamada dhinac iska dhawaada lahaayeen oo wala jaran lan hadliyi lahay iyo Somaliland meel dheer ku suranta inay markale la mid noqoto Soomaaliya intii kale. Aweystimo warteel Karlaaday, Muqdisho.
Taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo digniin andari dagaal beeleed hakana nagada hayaan Walaweena ee gobolka Shabeellada Hoose. Canab Muxdiin Fiirday faahfaahinta sayti.
Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahin Shaamow, ayaa la dardaarmay ciidamo ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Usugeenan ka digay in iyo ka qayb nagadan dagaal beeleedka kana nagadaya degmadaasi Walaweyn. Taliska booliiska ayaa sheegay in uusan ogolaado doono askarigii caadiyeysada in uusan la safama beeleedyada oo soo dhigada isbaarooyinka.
Shabeellaha Hoose degmada kaliya hadda lagu bilaabay oo ciidan daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ay leedahay waa degmadan Walaweyn waay, oo la tababaray, dariis loo keenay oo feelkooda wasaaradda amniga yaalla. Waxaa la rabaa marka aan kala dardaarmaya, maalin kasta waa wada hadalnaa. Inta aan joogay ama aan xasuusnahay degmadan Wallaweyn weerar Shabaab ah uu soo weeraray ama wiiftadiisa oo qof shacab ah ku dhintay ma jirin, laakiin qof shacab ah oo qabaa'ilaad iyo wax dagaalamay oo wax ku dhintay wiifta ah waa jiraan. Waxaa la rabaa adig marka inaadan qabiilka oo kugu xasaabtaman oo dawladda ay kugu xasaabtanto. Adig ciidan dawladeedaa tahay, dadaas si xun u fakero, ciidankaas meeqa kugu jirta? Haddii maanta laba reer ay isku dhacaan, Soomaalidu waxay ku dirirtaa ceel ama beer waa ku dirirtaa. Adinkaa marka tiir dhaxaad u ah. Waxaa la rabaa intiina haddaad midaysantahin, ciidan dawla aad tihiin, qabiil isku dhici kara ma jiro meesha. Laakiin haddiiba lagugu xisaabtamaayo hadda qabiila waxaa way dhaqan noqotay, laba reeraa meesha ku dagaalamaysaa laleeyahay. War waa ciidankiiaba kala baxaba, haddina waa la soo feelaa ciidankii waay. Yaysan dhicin waxaas. Waa idinku kalsoonnahay. Aaggan Al-Shabaab iskama dhaafino oo meeshaas annaga macnaha ma aadayna ma dheheno. Wuxuu uu imaan waaya sabab jirto waaye, idinkaa u diiday. Horta waa idinku mahad celinaynaa, laakiin waxyaalaha yaryarootiga raqiiska ah, war dadka idinkaa miday kara. Haddaadan idinka kala bixin, wax qabiil dariiraay maba jiraba. Soomaali hadda maanta badanaaba waxaa qoryaha haysta ciidankii dawladda waay, maleesiyaad oo caadi ah, reere macnaa hubka waa yaalla qoryo, laakiin dad hadda meel degano oo maleesiyaad ma aragta ama qarash garaynaya oo ciidamo beeleed ah ma jiraan. Laakiin idinka ha kala bixina. Waxaa waye dadka inaad tusaale u noqotaan, inaad ciidankooda tihiin, inaad maxaa la yidhahdaa qole kastaba waxa waaye deegaankan aad ka koobantihiin soo maha intiina deegaankan. Marka waxaa waaye nabadgelyadiisa inaad sugtaan. Haddii ayaga ay isku dhictaan oo kale ilaalintooda tahay, haddii adow laga ilaalinayo, ciidankaa u jooga.
Cana Muxudiin Caato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation yaa xaflad oo laha ka dhawaayay ardayda ku guuleysatay ee deeqdii walbarashada hay'adda SFF ee sanadkan yaa bandhigday. Amiisha Ibraahim Firday faahfaahinta sayti.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo xaflad ka dhawaayay ardaydii ku guuleystay deeqda walbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee sanadkun 2028. Saasaato waana la kasogotiyay dufcadii shanaad ee dhammaysatay walbarashood iyo geekan ku qabatay xarunta dhexe ee shirkadda isdeersiyowka Hormuud Telecom ee Muqdisho. Uunka horeyntii wayba goobta ka hadalay gudoomiyaha minaaxada Hormuud Salaam Foundation, Sheekh Cabdiraxiin Yuusuf Axmed.
Arrintan maanta waxay xasuusinaysaa arrintan maanta ninkan aad u jeedaanoo over 60-ga ah waa nin dowlad inta soo qabatay isagoo yaroo muxuu isha 11 jir ah, 12 jir ah, meel la geeyey, iskuul la geeyey, muxuu ahaa raashinkiisii, noloshiisii, degaankiisii, waxbarashadiisii, alxamdulilah, muxuu isheeg dowlad ay meel soo gaarsiisay, shaqo la siiyey, sii watay oo haddaa la yidhahdo muxuu ii sheeg, alxamdulilah, meel gaaray. Marka aniga dareen gaar ah bay iisii leedahay runtii. Waxaa la marayaa, saan u malaynaya, dufcadii shanaad baa la marayaa. Minxooyinkan ama dufcooyinkan waxay noqon doonaan, haddii Rabbi yidhaahdo, Ilaahay idamkiisa, hogaamiyaasha Dalka inay ka soo baxaan Ilahay ka rajeynayna. Sababta lagu soo xushay, siday wax ku soo barteen iyo kalsoonida haddaa la yidhaahdo ay muxuu ii sheeg ay meesha ku fadhiyaan ama ay kusii socon doonaan haddaa la yidhaahdo.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa si guud u faahfaahiyey minxada iyo hay-adda siyaasa ardayda Soomaaliyeed.
Xafladdan sidaa la sheegay waxay isugu jirtaa maanta waa laba xafladood oo isbarkan oo farxad ah oo ah mataqaanaa dabaaldeg. Waa dufcaddii ugu horreysay ee deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation oo qalin jibisay. Xaflad aan ku sagootinayno, aan leenahay dadaalkii iyo ballantii aad gasheen waad ka soo baxdeen. Waxaan ku ballannay maalinkii bilaabayeen inaan waxbarashada ka tegin oo waxbarashadu ay dhameeyaan. Markii intii u dhabar adeegtay ee dhammaysay ee halkan fadhiya maanta, waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa. Dabcan jidka waxbarashadana jidka hadda meesha ku dhammaaday maan wuu sii socon doonaa insha Allah. Ardayda deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation guud ahaan sanad kasta waxaa ku jirto si oo meerta ah 120 arday. 30 waa soo gashaa, 30 way baxdaa. Marka afarta sano, sanadka koowaad, dufcadda koowaad, dufcadda labaad, dufcadda saddexaad, 4 sanaa ku jirta.
Qaar ku mid ah ardaydii waalidiintii saasato madalo ka hadlay iyagona aan kama hadnaya hay-adda Hormuud Salaam Foundation fursadii in abuuran ardayda Soomaaliyeed.
Xafladdan qofna ma rumaysanaynin marka ay bilaabanaysi, laakiin maanta xaqiiqadeeda ayaa la joogaa. Sidaa darteed ardayda sii qalinjibinaysa oo dhammaysatay 5ta sana, marka ugu horeysa waxaan idin leenahay hanii'an lakum, waa idin tahniyadaynaynaa wixii intii aad sabarteen, intii aad wax barateen, intii aad ballamadii aad la gasheen Hormuud Salaam Foundation aad ka soo baxdeen, waa idinkugu tahniyadaynaynaa. Laakiin hawl badan oo kale idiin taalla. Waxbarashada albaabkii koowaad ayaad gasheen, albaabyo kaloo badan ayaa dhiman inaad ka sii gudubtaan. Sidoo kale inta hadda aad barateen inaad ugu faa'iidaysaan kow naftiinna, waalidkiin, qaraabadiinna, dhammaan waddanka iyo ummadaha islaamka o dhan inaad ugu faa'iidaysaan. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa in aad fulisaan ballamadii aad la gasheen Hormuud Salaam Foundation oo ahaaye inaad wax baranaysaan, kursiga aad ku fadhiisateen ee minxada inaadan khasaarinaynin oo aad ka soo baxaysaan mas-uuliyaadkiisi sida ugu fiican aad ugu faa'iidaysanaysaan.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo ardayda qalin jibisay ee dufcaddii koowaad. Sidoo kale waxaan maanta soo dhaweynaynaa ardayda waxaan leeyahay qalin maanta soo dhawaatay ama ku soo biirina hadda oo dufcaddii shanaad ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, kuwa maxaa leeyahay guuleystay iyo kuwa hadda soo galaba. Waxayna sugaysa waddada dadkan ay mareen oo in ka horreysay in adinkana jeexdaan oo waxaa waddo adag ah. Aniga waxaana ka mid ahay ardada Hormuud Salaam Foundation, waxaana ku soo biiray sanadkii saddexaad 2020 2021. Waxaan ahay arday ka mid ardada, waxaan ahay guddoomiyihii. Marka waxaan leeyahay meeshu meel sahlan ma ahan. Soo dhawaada ardada cusub, kuwa baxna waa baxeen, Ilaahay ha u fududeeyo waddadii mareen.
Waxa uu nasiibkeenu noqday inaan haleelno sanadkaas in la bilaabayey dufcadda ugu horreysay la qaadanayay oo ah deeq waxbarasho oo ay fidisay shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadaha bahwadaagta la ah. Marka waxaan jaanis u helnay inaan si online ah, anigoo aan cidna marin, wax qarashina aanay naga bixin, inaan isaga diiwaan gelino, isla markaana aan marnay imtixaan daah furan oo ay u tartameen ama ay ka qayb galeen 400 oo arday oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan ka mid noqonnay dufcaddeena maanta qalin jebinaysaahi dadkii nasiibka u yeeshay inay kusoo gudbaan dufcaddaas oo ay ku guulaystaan inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo wax ku barta si wadar ah deeq waxbarasho maal Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo waxbarashada.
Anka dambeyn wayba munaasabada hiray wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ka amaanay walqabado ka muuqda hay-adda Salaam Foundation yang hayto ummadda Soomaaliyeed.
Iyo aabbe isla socda oo waddo socda ayaa wiil gabar yar, wiil yar u ahaa oo aada u rafaadsan ayaa maaragtay jidka fadhiyey, ayaa gacanta u taagay. Hooyo waayo aaday u danqatay, waa istaagtay, boorsadeeda lacag soo bixisay, wiilkii yaray siisay. Gacanta markay usii gelinaysaa aabbihii qabta.
Marka gacantuu ka qabta, lacagtii uu ka qaada, jeebku gashaday, soo baxuu yidhi, hore u watay. Lama siinin wiilkii yaraa. Adiga 5 mitir, 6 mitir markuu socday, supermarket uu galay, basket wuxuu soo gaday tufaax iyo cinab iyo qudaar uu ka soo buuxiyey. Waddooyinkana baabuurta maaragtay bus stationska tufaax iyo cinab iyo waxbaa lagu gadaa. Wuu soo noqday, gadaal u soo noqday, wiilkii yaraa u yimid, wuxuu siiyey basketkii, warqado yaryarna uu u jaray oo pricingku ugu qoray. 2 saacadood kadib wiilkii nin ganacsado ah oo noloshii uu meesha u fadhiyay ka badan haystuu ahaa. Ma aha in uu xirfadiisa, skillkiisa keliya tusayay aabbaha wiilka yarka ah, maaragtay hooyada laftigeedana cashar kaluu tusayay. Marka wiilkii yaraa reerkiisii wuxuu u noqday isagoo ah maaragtay breadwinner oo biilkoodiiba ku filan oo ganacsado ah. Subaxii soo toosay, basketkii markuu dhammaaday wuxuu tegey, markii horun u sheegay, wuxuu yidhi markuu kaa dhammaado supermarketkaas tag, soo gado, profitkana maaragtay reerka ku maarayso iyo noloshaada. Marka waa skillkiisii. Dad waxaa jira maanta mu'asasaad waaweyn. Waxaan rabaa ufuqiina inay ka weynaado keliya in qof scholarship laga bixiyo, lacag la siiyo. Dad waxaa jira dunida isu howlay sida Cabdulaahi uu isugu howlay inuu foundationkan maaragtay khayraadkeeda dhan kala gedisan ka shaqeeyo. Ku jira Hormuud in ay hadda Salaam Foundation inayna caawinaysahay waa cashar kale. Adinkuna dadka caawiya waayo, dayn ma ahan, ribe aa soo celinayseen ma aha sida scholarshipyada dunida qaar ka mida oo dusha laynka saaray. Keliya waxay tahay waxa adinka layni geliyey dadka geliya, waa social responsibility waxa la yidhaha. Ayagana corporate responsibility ay gudanayeen inay inta sameeyaan, shirkadaha kale ku daysadaan, dadka kale oo dhanna intoo kale ay sameeyaan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Sagaal kumid ee TV-da ka howlgalaya beledka Muqdisho yaha gudbiyeen caqabada iyo ku haysata dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Din Shaafi Cali Abdiraxmaan infiiriyo faahfaahinta sayti.
Warteelada madax bannaan ee Soomaaliya ayaa saareen war saxaafadeed ay ka sheegayaan iniyo cabasho ku weyn madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan ee waxda warfaafinta. Warteelada oo Arlaadi Media iyo qiib ku hayti iyo weliba Villa Soomaaliya iyo ka eedayna afaafreebka, sumcad dilka iyo is-horsurumowka xaggayo leyn ee hoghelowka. War qoraal ee iyo saasaatowya iyo ka eedayan iyo dalbadayan sahawka dhaqanxumada ee hadareertii 5-tii sano laha dhaafay. Soomaaliya ooya ku midata dalalka caalamka ee dhibaatooyinka inka badan ee sida dilka, hanjibaadowka iyo bahdilowka iyo kulukulumayaan saxaafadda. Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Waayahay guulitoodan sharafta leh, warka banaankan waliba siin ku hayna Erdogan iyo Netanyahu la barbar dhigay Hitler. Walhayka dalka Turkiga iyo xasuusiyey hogaamiyaha Israa'iila in 80 maalmood iyo ku wareegatay markii iyo bilaabeen weerarkii Israa'iil ee Gaza. Dhammaan qiyamka bani'aadamnimada wali laku toogiday indhoogay hortiyo muddo 80 maalmood ee sida walhayku sheegay Erdogan iyo saasayti okolsay hadalshii sanadka dari xili sanad guurida 100aad ee tubtaagta abaalmarinta sayniska yawaanila sheegaya waliba fiirsanay dhacdadii garoomada naasiga Israa'iil ee xiriyo sax waana mahanyari ee shaqadun ceynkun ee waliba ogsantiin inis liyaable on ku hadala jaray Hitler sida kakuduwanyi Hitler ya weydii isu ona sii wada hadalshii. Guudaan waliba meelon kaf meerna warkii hamiinamay warteelka Arlaadi inta ku direen warkun warlamada waliba silnaa sidaas iyo amaanala.